Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Erar oo qeyb ka mid ah ama degmooyin ka mid ah gobolkaasi ay dhibaato ka taagan tahay. Xogtan ayaa waxa aan ka helay dadka deegaanada ama degmooyinka Sallaxaad iyo weliba Lagahidda. Ayaa waxaa jirta cabasho dadka halkaasi ku dhaqan ay ka muujinayaan buunda halkaasi ku taalay oo ay dadku ku tiirsanayaan noloshooda, islamarkaana ay wax u mari jireen, oo gaadhi weyn uu ku hallaabay, islamarkaana kala xidhay isu socodkii deegaanadaasi iyo weliba dariiqii dadkan ama wadadii dadkan uu wax u soo mari jiray. Xogtan ayaan idinla wadaagaynaa. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya wariye Nuur oo inoo sharaxi doona bal wadadan iyo buundadan gaadhigu hadda uu ku hallaabay ee ahayd isha keli aha ee dadka degmooyinka Sallaxaad iyo Lagahidda ay wax u soo maraan, islamarkaana noloshoodu ay ku tiirsanayd. Sidoo kale keliya degmooyinkan ma ahan, laakiin wadadan oo aada muhiim ugu ahaa gobolada Jarar iyo Nogob ayaa dadka weliba halkaasi ku dhaqan degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad waxaa hadda ay muujinayaan cabasho xoogan oo ku timid meeshii ay ku tiirsanayd noloshooda, islamarkaana gaadiidka kala duwan uu soo mari jiray oo keeni jiray badeecadaha iyo weliba waxyaabaha qutulduruurigaha ee dadku ay ku nool yihiin. Nurow, bal sodhow.
Way, waa dhawahay, aad baa mahadsan tahay. Horta mid waan kaa saxayaa oo inkastoo afka kaaga dhacaan umalayna maad la socon. Jarar meesha waxba lama wadaagto.
Aad iyo aad, laakiin waa u dhowdahay.
Waa Erar iyo maya iyo
Cafwan, Erar iyo Nogob wey.
Erar iyo Nogob wey.
Aad iyo aad. Marka jarartii baa Nogob waxaa lu imanaa Jarar Erar u ekaatay.
Jarartii baa Erar iyo Jarar baa kaaga
Hagaag, aad u mahadsan tahay. Cabashaa jirta marka dhulkan kolley dadka adaa u sharaxi doona sida ay arrintan dhibaatadan u jirto iyo saameyn dadka ku yeelatay. Bal maxay tahay cabashada dadka deegaanadan ay qabaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalow, waxaa weeye gobolka horta waagii hore Nogob baa la wada odhan jiray. Gobolka Nogobeed buu ahaa gobol aada u weyn oo baaxad weyn oo markaasi webiga Shabeellana uu dhex maro oo uu kala qaybiyo, oo gobolka qaybina maaragtay dhinaca sokay ka ahayd webiga, qaybina dhinaca shishe ayay gobolka ka ahayd, oo maaragtay webigu dhexdu maraya. Marka laba degmo ayaa dhinaca soke markaasi oo gobolka Nogob, gobolkii hore Nogob baan ka hadlaya, markaasi ka tirsanaa ayaa dhinaca soke jiray oo webiga xagga soke. Webigan ka hadlayana waa webi Shabeelle yaa dhinaca soke maaragtay. Dhinaca soke markaan leeyahay, dhinacan gobolka Afdheer uu soo jiro oo kale ayay soo jireen, oo dhul Baali la yidhaahdo ayay ku yaalaan labadaa degmo. Marka markii gobolka la kala jaray, Erar iyo loo qaybiyey maaragtay Iyo Nogob loo qaybiyey, waxaa jira labadan degmo waxay raaceen gobolka Erar bay raaceen, oo gobolka Erar oo markaasi Fiiq ay xaruntiisa tahay, oo maaragtay Fiiq iyo degmooyin kale oo xaggan kasoo xigay iyo dhowr degmo oo kale oo markaasi webiga xaggan kasoo ah, iyo macal Qubi oo iyadana dhinaca kale iyadana meel Erar la yidhahdo xagga ka siiya ama tog Erar la yidhahdo, yaa gobolka Erar maaragtay yaa markaasi qayb ahaan ku raacay.
Iyo Nogob.
Halkan aan ka warramayo ama aynu ka warrami doono waxaa weeye isha keliya ama wadada keliya ee isku xiraysay degmooyinka Lagahidi iyo Sallaxaad oo dhinaca iyo sidoo kale gobolka Erar intiisii kaloo dhan. Marka Qubi laga yimaado oo iyadu meel gaara ku taalla, gobolka Erar ee ay ka tirsan yihiin labadan degmo iyo weliba gobolka Nogob intii ay la wadaagayeen oo dhan maaragtay dariiqana isku xiray.
Aad iyo aad.
Meeshan hadda aan ka hadlayna Geeldoox baa lagu magacaabaa. Haddii kale si kale loo dhigana Waangay baa lagu magacaabaa, oo buundada Waangeeyad baa yaa inta badan dadku u yaqaanaan, laakiin si caadiyana Geeldoox bay meeshu ay ku magac dheer tahay.
Aad iyo aad.
Oo markii hore waxay ahaan jirtay meel helo ahoo dadku ay maaragtay reer guuraagii iyo socotada lugtii ay markaas isaga gudbaan degmooyinka dhinacaas ku yaala sida Lagahdiya, Sallaxaad iyo dhinaca shishe ee maaragtay dowlad deegaanka intiisa kale ama gobolkaasi Nogob ee hore iyo hadda gobolka Erar intaa noqotayba maaragtay isu socodka la isaga gudbi jiray bay meeshan ahayd.
Waa hagaag, aad
Oo markaasi mayna jiraynin wadadan ama dariiqani, baabuur iyo waxaasi ma haweysan jirin labadan degmo intii xukunkii Cabdi Maxamuud Cumar ka horreysay. Markii Jigjiga wax uga imanayo ama Fiiq oo ay ka tirsan yihiin wax uga imanayo, ama xataa degmada degme ahaan ugu xigto oo Xamaro ahayd markaas uu wax uga imanayo, haddii uusan waxaasi ahayn wax tunka uu qof ku qaadayo ee uu noqonayo wax gaadiid Lagu qaadayo ama gawaari lagu qaadayo sida badeecadaha oo kale.
Lagu qaadayo.
Badeecadaha horta inta badan waxaaba la isticmaali jiray markaas Dadku si ay howlfudeedin uga dhigtaan dhinacaasa maaragtay webiga degtiisa kale ayaa la keeni jiray baabuurta, meel korkood darida la yidhaahdo hadda gobolka Nago raacsan baa la keeni jiray. Halkaasaa marka waxaa lagaga daabuli jiray inta halkaa rarkii lagaga rogo gawaadhida ayaa awr baa lagu gudbin jiray markii hore. Si maaragtay awr waad garanaysaa sooma?
Aad iyo si fiican.
Awr baa lagu gudbin jiray.
Meel hadda ka hor film laga sameeyey bay ahayd.
Waa meesha filimka laga sameeyey, meesha jacaylkii webigii, jacaylkii webiga Bartii wey meesha.
gabadhii wiil kala xidhay. Soomaalida waxay dhahdaa marka wax lagu sheegay wax garata.
Marka wax lagu sheego.
Waa Aad iyo aad waan xasuustaa.
Meesha waa meesha filimka laga sameeyey. Meesha filimka.
Oo qofka waxaan xasuustaa islaan hooye ah oo awr Oo niman macnaha nimankaas waxay ka qaadanayaan dadka, waxbay ka qaadan jireen.
warna gudbiya odhan jir. Nimankaa dabaqoyin baa la yidhaha, webiga ku jiraanba maba ka baxaan.
Aad iyo aad.
Nimankaas marka nimankaas
halkaas biilkooda iyo noloshooda ka raadiyaan.
Biilkooda iyo noloshooda iyo halkaas ka raadin jireen.
Aad iyo aad.
Marka meeshu waa meeshii noocaas ahayd oo hadday badeecad noqoto, haddii ay xoolo nool noqoto, haddii wax kastaba ay noqoto oo dhinaca degmooyinka u gudbaya.
Aad iyo aad.
Xilligaa hore waxaa lagu khasbanaa in raggaasi webiga ku jiray ay markaasi gudbiyaan alaabtan oo ay khidmad ka qaataan dadka.
Aad iyo aad.
Marka waxay qaadan jirtay gawaari ama gaari weyn oo Hargeysa ka yimid oo halkaas soo istaagay, rarka uu wadan aad garanayso intuu leegyahay, oo la yidhi dameer iyo waxaa lagu gudbinayaa riti, intee buu qaadanaya oo meeshuna ay jiira dhaadheer ay tahay iyo webigoo la gudbinayo.
Aad iyo aad. Waqti
Waqti dheer bay qaadan. Waxaa laga yaabaa gaariga rarkiisa inta degta kale la geynayo, korka la isugu wada geynayo, oo meeluu gaari kale ka qaadi kara inta la geynayo la gaadhsiinayo inay 3 maalmood, 4 maalmood inay qaadato ayaa suuragal ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Haddii kale waxay noqon jirtay in la aado galbeed oo Naasireed iyo dhul Oromo inta laga soo wareego oo Addis Ababa agteeda maro, Oo gobolka Oromada kor laga soo wareego, in dhinacan kore xagga Oromada ah laga soo galo, oo iyada lafteedu ay qaadan jirtay maaragtay kolkay ugu yartahay 3 habeen, 4 habeen oo kale ay xaggaasna qaadan jirtay.
Wareeg dheer lasoo galo. Aad iyo aad.
Marka dowladdii Cabdi waa kii markii filimka la sameynayey waa kii meesha buundo la saaray, waddo yar laga sameeyey. Buundadii waa kaad ogeyda filimka dhexdiisa ay ka muuqatay, iyadoo maaragtay lamaanihii jacaylka webigu kala xidhay ay buundadiisa ugu dambeyn Ay isaga yimaadeen.
Aad iyo aad. isu yimaadeen. Aad iyo aad.
Meeshu waa meeshii noocaas ahayd. Inta xilligaa ka dambeysay waxaa si caadiya noqotay in badeecadaha Hargeysa ka yimaada, kuwa dowlad deegaanka magaalooyinkiisa kala duwan, gaar ahaana sida Dhagax Buur oo kale, Qabdahar oo kale, meesha la yidhaahdo Fiiq oo kale, degmooyinkan kale ee maaragtay gobolka Nogob, sida Garbe iyo Dhuxun iyo Sagag iyo Cayuun iyo waxyaabihii la halmaalo oo kale, waxa ka imanaya ama badeecada ka imanaysa ee dhinacan u socota inay si dhib yar ay halkaa ku maraan, isla markaasina ay laga hiddo isla maalintaaba ay tagaan.
ay ku maraan, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta badanna dee dadka ganacsiga ee laga hidi iyo sallaxaad iyo markaa jooga, badeecadaha waxaa laga yaabaa inay Jigjigi iyo Hargeysi iyo meelaha inay kasoo rartaan. Marka meeshii wuxuu soo marayay degmooyinkan halkan ay ahayd.
Aad iyo Waa hagaag.
Halkii marka weeye meesha hadda aynu cabashadu ay ka taagan tahay.
Si fiican. Bal cabashadan marka say ku timid cabashadan marka?
Cabashadan waxay ku timid gaari weyn oo inatare inuu yahan filayo, oo gaari weyn oo xamuula oo ka yimid sida naloo sheegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaana rabay inuu buundadaa maro oo uu lagahidiya xaggaa rar geeyo oo badeecado kala duwan siday, ayaa wuxuu ku hallaabay meeshii buundada markii afkeeda ah oo dhinaca lagahida Markuu gudbay ee uu xagga lagahidiya usoo gudbay ee uusan weli qawi ka dhex bixin iyuu meesha ku qallibmay.
oo intan gudbin. Afkii hore ee buundada meeshii looga baxay.
Afkii hore Buundada meeshii looga baxay Yuu ku rogmaday.
yuu ku rogmaday. Aad iyo
Haddii lagahidiya laga imanayo meeshii laga soo galayay bay noqonaysaa. Haddii xaggan laga tagayo Erar iyo xaggan dhinaca Fiiq laga tagayana waxay noqonaysaa dhinaca kale maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka meeshii uu gaarigu yuu ku qallibmay isagoo badeecadiisii wixiisi wata.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhex seexday marka wadadii Wadadii yarada dhuubnayd oo dee kolka hore iska jay yar ahayd, oo wadadu dee laami ma aha, waa jay yar waay.
yarayda dhuubnada la marayay. Aad iyo aad.
Wadadii uu marka gaarigii yuu dhex seexday. Dadkii marka dameer xataa sooma yara meeluu mari kara kama banaana, iska daa gawaari kale iyo wax kale iyo iska dhaaf, dameer meel uu mari karo kama banaana wadadii, gaarigii baa xidhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sawirada waan la wadaagaynaa iyo videogaba dadka waan la wadaagaynaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka gawaarigii waa gaari weyn, meesha waa meel ergo-ana, meel dowlada timaada ma aha, waa meel maaragtay markeedii horeba la sheego in sidii Nebi Aadan ku ogaa inay iska ahayd oo aan looga dambeyn.
Aad iyo aad.
Markii laga tago intaa yar ee Cabdi iyo maaragtay Maxamuud Cumar iyo dowladiisii ay samaysay bridgeka marka laga tago iyo dariiqa yar ee dadka loo hagaajiyey marka laga yimaado, si ahaan meel la yimaadaba ma aha.
Aad iyo aad.
Cidda ugu dhow ay iman karta waa Maxamed Cabdi Mawsaro, meesha agteeda barrier ku leh oo maaragtay mooska iyo qaraha ka abuurta, waa macnaha taliyihii hore Liyu Booliska.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Yaa ugu dhow dad ahaan ama wax dowlad inuu maaragtay. Marka dadka waxay codsanayaan in gurmad degdega dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkuba ciddii ka kaalmayn karta gaadhigan in maaragtay meesha laga qaado ama laga toosiyo inay si gurmad degdega markaas ay shacabka ay usoo u fidiyaan, degmooyinkanna lasoo gaadho, maadaama oo isha keliya ee wax u soo mari karaan ay halkaa ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Loo fidiyo. Aad iyo aad. Waa hagaag.
Marka cabashadu halkaasay la xiriirtaa.
Waa hagaag, aad u mahadsantahay Nuuro. Bal daawadayaasha aan la wadaagno muuqaalka gaadhiga halkaasi ku rogmaday oo waxa weeye kala xiray.
Inta aynan la wadaagin, daawadaashu sida ay arki karaan macnaha meesha dhibaatada ka taagan, videoga laftiisa markaad daawanayso waxaad ka garan kartaa meeshan sida ay ergo-an u tahay ee wax bini aadama iyo wax dowladoo timaadaay aysan u jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nimanka meesha jooga ee markaasi gaariga meesha ku qallimo jooga waxa ay ku cataabayaan inay iyagu isku dayaan inay toosiyaan. Waa laba nin mise saddex nin.
Aad iyo aad. Gaadhigana waa gaadhi xamuula.
Gaari dhan oo xamuula oo meesha ku dhacay oo laba nin iyo saddex nin ay leeyihiin annagaa toosinayna, ka war.
Aad iyo aad. Waa hawl culus.
Erayada ay leeyihiin waxaa ka mid ah: meeshan Ilaahay mooyeen aadama ma yimaado.
Aad iyo aad.
Aadama Ilaahay mooyeen aadama noo maqan oo aan sugaynaaba ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka videoga duubaya oo dadka shacabka ee deegaanka ka midi waxa uu codsanayaa dowladda federaalka iyo dowladda deegaankaba in markaasi ay soo gaaraan oo gaarigan meesha laga qaado.
oo gaadhiga meesha laga Aad iyo aad.
Nuxurku sidaa weeye. Bal muuqaalkana markaasi
Aad iyo waa daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkaas ee gaadhigaasi meesha ku rogmaday oo waxaa weeye dadka deegaankaasi ishii uu wax u mari jiray ah, islamarkaana cabasho badan ay ka muujinayaan.
Waa ka aad aragtaan mataqaanaa, waa wadadii degmada Ligida uu gaari ku rogmaday. Marka dowladda federaalka iyo dowladda kaleba waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa waka wadadii haa waan duubayaan. Haa, ma idinkaa toosin kara keligiin? Yaa ma gaarigan dhan baa toosin kar? Seed u toosin kartaa? Nin baa tahay baa dad toosisay. Oo gaariga halkan maxaa ku rabay markii hore? Waa waddadii degmada Lagida. Ma garanaysaa? Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda federaalka iyo dowladda kaleba mataqaanaa, waa waddadii uu soo marayay raashinka iyo mataqaanaa wax walbaba. Waka aad aragtaan waddadii uu xidhay, meel loo marana ma jirto, waddo kalena ma jirto. Mataqaanaa dowladda waxaan ka codsanaynaa in si degdeg ah waddadana loogu hagaajiyo. Marka
Waa hagaag. Nurow, marka la fiiriyo goobtan waa goob Soomaalida waxay dhahdaa cirkaa dheer dhulkaa dheer. Waa meel dadkii ay ku yar yihiin, waa meel waxa weeye dee dadkii dhulkan hadda waxa weeye ka fogaana uu wax u mari jiray weeye. Bal xaaladii nololeed ee dadkii halkan waxa weeye wax u mari jiray ama isaga kala goosh jiray waxa weeye iyo saameynta arrintan ay ku yeelatay.
Horta meeshan waa meel sidaad sheegtay cirkaadheer dhulkaadheer marka la fiiriyo. Inkastoo degmooyin ay u dhowdahay oo hadda degmada Waangay la yidhaahdo iyo degmada Lagahidda la yidhaahdo ayay degme ahaan iyo u dhaxaysaa meeshu, oo labadaa degmay maaragtay yaa mid walba labada dhinac ay ka kala tahay.
Aad iyo aad. Kaga xiga.
Weliba Waangay aad bay ugu dhowdahay meesha oo waxaan 30 daqiiqo dhannayn buu qofka lugeynaya, xataa laga yaabaa inuu soconayo. Marka degmada Waangay aad bay meesha ugu dhowdahay, laakiin degmada Lagahida waa ka yara durugsanta. Waxaa laga yaabaa maalin socodoo kale inuu qofka maaragtay lugtii inuu usii socdo. Gawaariguna ilaa maaragtay ilaa 30 daqiiqo laga yaaba haddii uu waddo fiican helo inuu u socon lahaa meeshan. Marka iyadoo sidaa tahay, haddana waa dhul ay abaarihii saameeyeen. Waa dhul markaasi dadkii maaragtay xataa degmooyinkaasi joogay waxay isaga badan yihiin dad xoola dhaqataa ayay intooda badan, oo waxaa laga yaabaa mararka ay xaaladdu adkaato in maaragtay duurka iyo xoolahaas la iska wada aado.
Aad iyo aad.
Xoolihiina waa abaaraysan yihiin oo dhulkii abaarta ugu xumayd ayaa ka jirta, oo roobabka xataa deegaanka Soomaalida waayada dhaweyd wax kol meelo ka yardahay, iyadoo xataa meelahan ma uusan Muusan ka diin. Marka horta dadkii deegaanadan deganaa abaar baaba maaragtay yaaba u nafdhaweynayso oo maaragtay dhibaatadan hadda iyo wadadan ka go'day waxaa uga sii daran xataa haddii la damco dowladda deegaanka Soomaalidu kaalmo yaroo ka timid inay maaragtay meeshan lasoo gaarsiiyo, wadadii lasoo marin lahaa waatan lagu go'ay, gaarigu ku go'an yahay. Haddii degmada Lagahiddo hooyo joogta ay foolato oo la damco in isbitaalka Fiiq loo qaaday, ileen Lagahidda isbitaal maaragtay kafayn kara mararka qaar ma jiro, la damco in loo sii qaado Fiiq iyo inta ka koreysa, wadadii ambalastu mari lahayd Waatana waxaa laga yaabaa ambalastii degmada Lagahidda iyo tii degmada Sallaxaad inay xilliga shilkani dhacay inayba ku maqnaayeen Fiiq iyo xagga ay jireen.
weeyaan. Aad iyo aad. Haddii ay wax soo qaadaan marka meel ay marayaan ma
Hadday soo qaada dee xaggan wax loo soo qaada maba jiree.
Aad iyo aad.
Oo xaggan maaragtay badeeca mooyeen wax kale oo caafimaad dad loogu soo qaadayo xaggan ma jiro. Iyagaa degmooyinkan iyagaa raba in maaragtay dadkooda la qaado oo meel caafimaad lala raadsado. Marka haddiiba ay soo qaadi lahaayeen dad oo ay Lagahidiya inta qayla ka timaado Sallaxaad, degmooyinkaas ay damcaan ay ambalasti loo diro, ambalasti meel ay marta male, meeshii maraysa waa tana. Haddii kale waa inay galbeed aado, Addis Ababa agteeda kasoo wareegto, 7 beri 8 beri la suga wey.
Si fiican.
Marka niyow dhibtaasaa jirta meeshani, sidaasay maaragtay muhiim u tahay dadkii deegaankuna, iyagoo markii hore abaar iyo maaragtay duruufo kale la daalaadhacayay ayaa haddana waxaa dhacday in gaarigan weyne uu meeshii kaga hallaabay oo uu kaga go'ay helinkii yaraa ama wadadii yareyd ee markaasi ambalaasta iyo badeecooyinka yaryar ay usoo marayeen. Haddii in uun maaragtay dhinaca dowlad deegaanka ama raashin ha noqoto ama wax kale oo dadkan lagu kaalmeynayo gedigan kala jooga ha noqotee, meesha loo soo marin lahaana iyadana waa tana. Marka muhiimaddu waxay tahay in dowladda deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo markaasi kaalmo ka geysan karta inay dadkaasi shacabka maanta ay gurmad u baahan yihiin, inay u baahan yihiin in wadadaasi loo furo, gaarigaas meesha laga qaado, isla markaasina noloshii dadka degmooyinka Lagahidiya Sallaxaad Ay caadi kusoo noqoto.
ay caadi kusoo noqoto.
Marka inay caadi kusoo noqotona waxay ku xiran tahay in maaragtay gaarigan meesha laga qaado. Intaa waxaa dheer, degmooyinka weliba hadda aan ka warramayna Lagahidiya Sallaxaad oo kale, waxa ay degmooyinka kaga duwan yihiin colaado qabaa'ilo ayaa iyadana jiro, oo haddii xataa meelo kale wax usoo mari lahayn waxaa laga yaabaa in maaragtay ay cabsiyo badani ay markaa jiraan.
cabsi darteed
Dadkaasi waa dad mar walba ay colaado ku duldhacaan oo maaragtay iska dhinaca kalena ay dhibaatooyinkaas ka jiraan. Waa kaad ogeeda dowlad deegaanka Soomaalidu degmooyinka Sallaxaad iyo Raaso oo kale dhibaatadii faraha badneyd ee ka dhexdhacday iyo sidii maaragtay dowladda deegaanka Soomaalidu xataa marar ay inay xuduudo u samaysa ay ugu tala gashay wixii oo dhan. Inkastoo hadda dhibaato dhinaca colaadaha ahoo la sheegayo saas ayna jirin, haddana mar walba waa wax iska iman kara oo maaragtay cabsi u joog bay mar walba iska yihiin. Marka si walba ha noqoto, waxay u baahan yihiin dadkani gurmad degdega iyo maaragtay in wadadaasi sida ugu dhaqsaha badan ay maaragtay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo maaragtay dowladda federaalkuba ay xil isaga saarto.
Waxa Nuru aad mahadsan. Su-aasha ugu dambaysa aan rabaa arrintan inaan kaa weydiiyo, ma haynaa xogta ku aadan gaadhigan xilliga rasmiga ah ee uu meeshan ku rogmaday iyo inta maalin ee meeshaas ama maaragtay muddada halkaasi ku jirta?
gaadhigan Sida xogta, horta xogta ani shalay baa laysoo gaarsiiyey, laakiin sida aan qiyaasayo waa uun toddobaadkan dhexdiisa ama toddobaadkan bilowgiisii ayuu gaarigu meesha ku dhacay. Adigu ugu badnaan waa 4-5 beri ka hor ayaa suuragal ah inuu gaarigu meeshaasi uu markaasi ku dhacay, isla markaasina intii xilligaa ka dambeysay meesha waa go-an tahay. Gaariguna waa gaari weyn oo sida la ii sheegay ka yimid magaalada Hargeysa oo rar ka soo qaaday. Waagii hore waxaaba dee lagaga roonaa gaarigu meesha ma mari karin oo badeecadda intuu meel hore ku dejiyo Iska laaban jiray, halkaana awr baa lagaga daldali jiray.
iska laaban jiray. Si fiican.
Dhinacan kale gawaari kale oo dhinacan Oromada iyo xaggan laga keenay baa gaari kale halkan soo istaagi jiray, gaarigaa kale lagu sii Yaa lagu guri jiray.
guri jiray.
Marka laakiin hadda maadaama waddo meesha loo sameeyey oo waddada waddo yaroo iska tabar yar ay ahayd, sidaasaa maaragtay yay ku isticmaalayeen.
Aad iyo aad.
Haddii intaa yar hadda gaarigaas uu ku xidhan yahay oo kusii xirnaadana, labadan degmo go'doon bay sidaa ku noqonayaan. Waa dhexdeeda ma arki jirtay degmada la yidhahdo Qubi iyadoo meel sidan u ego maaragtay laysu maro oo markaasi bridge yar ku yaal, intuu bridgekan iska dumay oo Cabdi ka sameeyey intuu ka dumay, gaarigii cagaftii xataa maaragtay meesha qodaysay ay biyihii la tageen.
Aad iyo aad.
Iska daa wax kale, xataa gawaaridii ciidanka oo meesha rabasho iyaguna inay maraan, iyagana waxaa la tegey Biyihii baa la tegey.
Aad iyo aad. Biyihii.
Tusaale, labadan degmo ama saddexdan degmo, hadda degmada Qubi oo kale iyadana go'doon bay ku jirtaa oo sidan oo kale go'doon ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Inkastoo haddaan maqlayay wadadeeda waa dowladdu waa dhisaysaa, laakiin hadda waxaan ka warramayna waa labadan degmo. Labadan degmona ishii wax usoo marayay waa taa aynu arkayno sawirkeeda iyo gaariga ku go'an.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka dadkan waxay u baahan yihiin gurma degdeg.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur iyo xogtaasi uu inaga siiyey dhibaatada halkaasi ka taagan iyo gaarigaasi ku jabay ishii keliya ahayd ee dadka degmooyinka Lagahidda iyo Sallaxaad uu wax usoo mari jiray. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyaddii ay ka saaran tahay in shacabkaasi loo gurmado, islamarkaana gaarigaasi meesha laga saaro si ay dadkaasi u isticmaalaan wadadaasi dhuuban oo ah halkii ay wax u mari jireen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.